Xilli ay fooda inagu soo haysaa ciidda Soonfur, islamarkaana ay maalmo qura ka harsan yihiin, ayaa suuqyada waaweyn caasimadda ee lagu iibiyay dharka iyo kobaha waxaa laga dareemayaa mashquul aada u badan. Suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada waaweyn islamarkaana aynu booqanay waxaa ku sugnaa dadweyne aada u fara badan, kuwaasuu ka kala yimid degmooyinka iyo deegaanada ku xiran gobolka si ay ugu iibiyaan dharka ciidda, kobaha iyo agabyada kaleeta ee loogu talagalay carruurta. Sanadkan ayaa waxaa isbeddel xoogan ku yimiday qiimaha la iibiyay dharka wiilasha oo ah mid qaali ah. Arrinkaasi ayayna ganacsatada ku sheegeen in lagu soo kordhiyay dharka ciidda sanadkani. Arrinkaasi ay ganacsatadu waxay ku sheegeen in dharka wiilasha lagu soo kordhiyay agabyo kaleete, islamarkaana sare u kaca uu ku yimid sidaasi. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada oo sharaxaad kooban ka bixinaya isbeddelka qiimaha dharka wiilasha iyo guud ahaan siday ugu diyaar garoobayaan ciidda.
Ragga waxaa ku soo kordhay waxaa waye drones uu leeyahay, wuxuu wataa boorsa, wataa alaab, wataa qalab oo zaa'ida lagu soo zaa'idiyey. Intaas un baa maanaha ii sheegay ee ku ziyaadiyey moogay, wax hadda qaali zaa'ida ma jiro. Waa alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa haynaa badeecada, waxaa waaye Elyaasa haynaa, dhar dumara haynaa, wax walba haynaa, arwadaan joognaa. Haddana waa insha Allahu tacaala si fiican baa nooga dhammaatay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sidii macaamiisheennii anagana waa insha Allahu tacaala isheeg waa macaamilnay. Ciid wanaagsan.
Waxaan ahay ganacsade joogo suuqa Xamarweyne, gaar ahaan isgoyska Cabdirashideeyaha. Carwadan waxaa la yidhaha Carwo Xanaan Fashion. Aad wallaahi dadka way aad wax way iibsanayaan, wayna imaadaan suuqa aad iyo aad. Raggana waa iibinaa, gabdhahana waa iibinaa, labadaba waa iibinaa. Gabdhahana waa kuwan, raggana waa kuwan. Laakiin gabdhaha iyo baalko iyo wiilasha awal way kala bacduunaa jireen oo gabdhaha ayaa qaalisanaa jira, laakiin sanadkan wiilasha ayaa qaalisa.
Hooyooyin u soo dukaamaysi tegay islamarkaana wadaa carruur yaryar ayaa ka warbixiyey qiimaha dharka, islamarkaana ka hadlay dareenkooda ku aadan ciidda sanadkani isbeddelka ku yimiday sanadkan iyo sanadkii horeete.
Kuwii soomay oo soonkooda dhammaysto ciido farxad ku ciido Allah naga dhig insha Allah. Waxaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan farxad aan noo socoto. Ciid waa maalinteena ciidda ah, insha Allah. Allah na wada gaarsiiyo dhammaanteena. Wallaahi waa sax wey, way qaalisan yahay, laakiin haddana waa farxadooda ciyaalka maalintaas wixii lahaa banaanka lasoo bixinaa.
Dhar wanaagsan, maasha Allah, waa ka muuqdaan, wayna cajabisay, waana ka adeeganaynaa si wanaagsan, maasha qaali waay, qaali waayo, ma kala yareeyaan, laakiin wiilasha aad u qaaliya.
Magacayga waa Maqal Xuseen Nuur. Halkan waxaa jooga carwada Hargeysa. Waxaan gadanayaa dhar ciid. Waxaa gatay dharka Ikhlaas. Waxaa jeclaa doonaa ciidan ciid wanaagsan Allah naga dhig, dadkan inay ciid dhar ciid soo gataan.
Diyaar garowgii qabanqaabada ayaa si weyn uga socota suuqyada waaweyn ee caasimadda, kuwaasoo lagu iibiyay dharka iyo agabyada kaleete, xilli aysan dad kale aysan awoodin inay iibsadaan. Dhahay Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.